Uu Ina Cagjar waraysiga siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxa uu waraysigaasi ku sheegay inaan haba yaraatee aanay jirin dad shacab ah oo lagu xasuuqay deegaanka Dacwale ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Warkaasi oo aan haba yaraatee ahayn mid iyo raad iyo sal leh ayaa waxa ay sheegayaan in dadka deegaankaasi ay halkaasi ciidanka Liyu Booliska ee Mustafa Cagjar ka amar qaata ku xasuuqeen kumanaan shacabka dadka deegaanka ah reer Dacwaley. Haddaba odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dacwaley oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa markii ugu horreysay wacad ku qaday inay iska celin doonaan ciidanka Mustafa Cagjar iyo weliba sidoo kale ciidamada kala duwan ee deegaankaasi Dacwaley jooga ee Liyu Booliska ay qaabka qabiilka u abaabulan. Odayaashan oo maalintii kula hadlayay ciidda dadweynaha magaalada Hargeysa ee degmada Axmed Dhagax iyo weliba sidoo kale deegaankaasi Dacwaley ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga jawaabay hadalkii Mustafa Cagjar ee ku aadanaa in uu sida la yaabka leh ugu jeesjeesay dadkii birmageedada ahaa ee ciidamada ka amar qaata Mustafa Cagjar ay ku xasuuqeen deegaanka Dacwale ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Dhinaca Cagjar oo waraysi dheer siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa isagoo haba yaraatee wax kama jiraan ku sheegay dadkaasi reer Somaliland, dadkaasi dowlad deegaanka ah ee halkaasi lagu xasuuqay islamarkaasina loo beegsaday isir ahaanta inay ahaayeen dad aanay ahayn dad shacab ah, hase ahaatee ahaayeen shufto rabta inay nabadda deegaanka qalqaliso. Inkastoo ay dadka odayaasha dhaqanka ah iyo weliba sidoo kale dadka guud ahaantii ogsoon yihiin cidda rasmiga halkaasi lagu xasuuqay tahay shacab birmagiida ah, hase ahaatee haatan dhinaca Cagjar ayaa waxaa ku adkaysanaya inaanay taasi wax ka jirin, islamarkaasina taa beddelkeeda ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaan Liyu Booliska halkaasi cagta ay ku mariyeen kooxa maleeshiyaad ah oo uu sheegay inkastoo aanay jirin ciidamo deegaanka ah oo halkaasi iyaga lagu laayay, hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka halkaasi dagaal ku dhex maray, islamarkaasina ay ciidanka deegaanka ee dhinaca Cagjar ay xoog u adeegsadeen dadkaasi, islamarkaasina ay laayeen. Haddaba mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dacwaley oo markii ugu horreysay si toos ah uga jawaabay hadalka dhinaca Cagjar ayaan halkan kugu hayaa ee daawasho wanaagsan.
Leenahay madaxweynuhu waa beenaale. Inta meesha ku dhimatayba waxay ahayd shicib 150-kaa qof ee dhintay iyo 400 ee ku dhaawacantayba waxay ahayd.
Kaloo cidi uga timid dadkan ma jiro. Somaliland cidi ugama iman. Ilaahay wuxuu gacantooda barakeeyey. Intii dhimatay mooye inta nool gacantooda Ilaahay barakeeyey. Sidii bay ku jabeen oo Ilaahay ku baabi'iyey. Maantana waxaad ilcaamisay dagaal ayaad ilcaamisay. Kol haddaad tidhi qof shicibi ma dhiman, kuwii maalintii horuunbaa jooga, kuwii dhintay mid loo noqon maayo. Wallaahi kuwa maanta jooga ayaa sidoodii ka dhigi
Way u sheegaynaa in ninkaa madaxweynaha ee xasuuqa ka geystay Dacwali isagii ciidankiisii maxkamad caalamiya la soo taago. Waxaannu leenahay isagoo waxaa sameeyey ayuu haddana leeyahay meesha qof shicibi kuma dhiman. Warwarku xaqiiqda ka foga. Waxaannu soo jeedinaynaa aanu leenahay sidaa odayga horeba sheegay Arab iyo muxuu ahay Isaaq iyo
garab taagay ku yidhi annaga Arab ku hayna, kuwaasaa ayaa xiniyaa ku geliyey. Wax alle wax la weydiinayaana kuwaa ma jiro, wax dhuloo la soo qaadi karaana ma jiro. Waxa inoo ballana waddada cad, waddada cad ee Dhagax Buuriya isaga baxda Jigjiga, taasay inoo xada. Ha ku habayaamin meel la jeexayo dariiq. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan, xaaraan bay ka tahay inaad taakadaasoo dhula lagu wada hadlo. Hadalkii madaxweynuhu uu maalintii dhaweyta sheegayey ninka u madaxweynaha reer Isaaq ogaadeenka kale qudhiisa dan kuma qabee oo iyaguba way arkayaan dhibta wadee. Taasaa halkan waa dacwale oo aanu ka dareen celinaa rag iyo doorba waa ka dareen celinaynaa. Dadkan meesha tuban qof aan ama dhaawac ku dhicin ama dhimasha ku dhicin ma taagna, rag iyo dumar. 400 oo qof ayaa dhaawacmay, 150-na qudhaa ka goday, rag iyo dumarba leh oo maati leh oo dad waayeele leh. Dadka dagaalku meesha ku qabsadayna waa dadkii reer miyiga ahay deganaa meesha. Waxaa jebiyey nafsi baa jebiyey, Ilaahay baa jebiyey, gardarradii bay ku jabeen. Labadii maalmoodba meydkooda caalamku u arkay, halkaasaa lagu baryayay. Dhammaan rag iyo dumar qofaan geeridaasi taabanin ma jirto. Anigu waxaan ahay Caaqil Xuseen Colaad Jaamac. Inankaygii culud wuu ku dhintay, inantaydana ninkeedii wuu ku dhintay, labaduba. Dadka Ilaahay meesha taaganna waa ila mid, dhammaan waa ila mid. Qof aanay geeridu gaadhin ma jirto, qof aan dhaawacu gaadhin ma jiro.
Meel kaloo cidi uga timid dadkan ma jiro. Somaliland cidi ugama iman. Ilaahay wuxuu gacantooda barakeeyey. Intii dhimatay mooye inta nool gacantooda Ilaahay barakeeyey. Sidii bay ku jabeen oo Ilaahay ku baabi'iyey. Maantana waxaad ilcaamisay dagaal ayaad ilcaamisay. Kol haddaad tidhi qof shicibi ma dhiman, kuwii maalintii horuunbaa jooga, kuwii dhintay midh loo noqon maayo. Wallaahi kuwa maanta jooga ayaa sidoodii ka dhigi doona. Haddaad ilcaamisay annagu duuli mayno, annagu ma duulayno, difaac baanu ku jirayna, dadka iyaga iyo maantida iyadaba waanu difaacayna. Xiniyaha waxa ku geliyey calaacalkaagii hore wuu duubayey. Xiniyaha waxa ku geliyey raggii Arab ka socday ee ku iska isu kaa garab taagay ku yidhi annaga Arab ku hayna, kuwaasaa ayaa xiniyaha ku geliyey. Wax alle wax la weydiinayaana kuwaa ma jiro, wax dhuloo la soo qaadi karaana ma jiro. Waxa inoo ballana waddada cad, waddada cad ee Dhagax Buuriya isaga baxda Jigjiga, taasay inoo xada. Ha ku habayaamin meel la jeexayo dariiq. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan, xaaraan bay ka tahay inaad taakadaasoo dhula lagu wada hadlo.
Marka hore dhammaan akhyaarta halkan isugu tima waan salaamayaa. Marka xiga reer Dacawle iyo reer Arab iyo reer Isaaqaba waxaan uga tacsiyeynayaa 150kii qofee halkaa lagu dilay ee shicibka ahaa ee gardarrada lagu dilay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu intii ay ka dhimatayba iyo dhammaanteenba uu samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii ay ka baxeen in beddel khayr qaba Ilaahay inoo soo geliyo. Maanta halkan waxaan kaga jawaabaynaa hadalkii madaxweynaha ee ahaa Dacawaley qof shacabi kuma dhiman. Waxaannu leenahay madaxweynuhu waa beenaale. Inta meesha ku dhimatayba waxay ahayd shicib. 150kaa qof ee dhintay iyo 400 ee ku dhaawacantayba waxay ahayd shicib. Isaguna wuxuu yidhi qof shicibi kuma dhiman. Inuu beenaale yahay baanu caalamka u sheegaynaa. Waxaannu sheegaynaa madaxweynuhu inuu ku gafay arrimihii xuquuqal insaanka. Waxaannu Qaramada Midoobay u sheegaynaa in ninkaa madaxweynaha ee xasuuqa ka geystay Dacaweli isagii ciidankiisii maxkamad caalamiya la soo taago. Waxaannu leenahay isagoo waxaa sameeyey ayuu haddana leeyahay meesha qof shicibi kuma dhiman. Warwarku xaqiiqda ka fog ah. Waxaannu soo jeedinaynaa aanu leenahay sidaa odayga horeba sheegay, Arab iyo muxuu ahay Isaaq iyo Daarood waxa uu xadahaa waddada cadee Dhagaxbuur marta ee Awaara marta. Maantana tii baa inoo xada. Xad yarood halkan imika walwalaaqday oo halkan aad ka soo samaysana waxba kama jiraan. Ka Abubakar Axmed ka soo samaysa waxba kama jiraan. Ka Dacwaley u samaysa waxba kama jiraan. Kad imika ku socotay ee aad doonayso musla iyo Baashi la samaysana wax aliyaala wax ka jiraa ma jiraan. Waxaanu leenahay dadka la soo rarayna halkiinnii ku noqda. Waxa inoo xada haddaynu nahay Isaaq iyo da iyo Ogaadeen waddadii caddayd ee Dhagax Buur mari jirtay, Awaara mari jirtay bay inoo xada. Waxaan ku soo gunaanadaya oo aan leeyahay waxaannu halkan apologize iyo xaal ka siinna beesha Isaaq ee hawshan Dacwalay sida fiican uga qayb qaadatay ee markii dambena gefka lagu sameeyey meesha laga saaray. Waxaanu leenahay maanta arrinku idinkuu idin yaallaa reer Sheekh Isxaaqow, waxaannu gacantiinna ku soo celinaynaa arrintii Dacwalay inay idinka idiin taallo oo ay gacantii.